Maadaama aragga aad la'dahay, ma ku dhalatay mise waad noqotay?
Asad, aniga waa ku dhashay.
Maadaama aad Asad Xaajiyo aad taqaanid, muuqaal ahaan yani Asad soo kula egyahay, manoo tilmaami kartaa?
Aniga Asado waxaas dhihi lahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you single?
Yeah, I'm single.
Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaan saarannahay wadadii aan ku tagi lahayn half million. Fadlan waxaan kaa codsanaa haddaad channelkan aad ka cusub tahay in aad ka mid noqoto asxaabtii hore farxad nala qaadatay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa maanta channelkeena marti ku ah wiil dhalinyaro oo arag la, sidoo kalena ah youtuber. Waxaana lagu magacaabaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Canshuur. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Canshuur wuxuu iisoo codsaday in aan saacido oo aan ku saacido share out.
Walaalkay Asad Xaajiyow oo aan leeyahay, walaal qaali, haddii uu videoga ku soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaad share out ii samaysid.
Sidoo kalena wuxuu iga sii codsaday in aan asxaabteeda baro, waana ka ogolaaday codsigaas as iisoo jeediyey. Marka insha Allah waxaan wax ka weydiin doonaa sida noloshiisa uu ku maareeyo, yaa ka saacida YouTube-ka, haddii ahleed inuu edit gareeyo ama haddii ahleed inuu soo post gareeyo ama haddii ahleed inuu commentiga akhriyo. Waxaasoo dhan waxaa weydiin doonaa Canshuur. Waxaa si toos ah khadka ugu jiro Cabdulaahi Cabdiraxmaan Canshuur. Canshuuro, welcome man.
How do you doing, man?
Are you single?
Yeah, I'm single.
Oh my God, saa tahay, fiican tahay?
Aad iyo aad, Asad, waa fiican, alxamdulilah. Adiga iyo tiimkii Wanisalam aada ini salaamaya.
Waan kaa qaadnay, maasha Allah. Inaan keligay ahna ogtaa maho oo asxaab badan ila socoto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kamid ahay asxaabta, anigana sidoo kale waxaan kamid ahay asxaabta kuga xiran.
Marka maasha Allah.
Marka xaqa u leeyahay Maadaama aan maanta fursad u helay inay daawanayaan, inaan anigana wada salaamo.
Maasha Allah, mahadsantahay. Maasha Allah, way ku salaamayaan dhammaantood. Waad mahadsan tahay, waa kamid tahay, waa ogahay. Marka insha Allah channelkan kuga casuumay, koley codsigaagan waan arkay, si qurux badan aan ku taxgeliyey. Marka ani teamkeyba waan kusoo dhaweynaynaa.
Thank you, thank you, waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan. Insha Allah waxaan rabnaa wax yar, taariikho yar oo adiga ku saabsan ama noloshaada sida oo ku maareyso, maadaama youtuber aad tahay, sidoo kalena aragga aad la'dahay, waxyaabo badan oo ku saabsan YouTube-ka iyo yani shakhsiyaadka inaan ku weydiino. Diyaar ma tahay?
Yeah, ha, diyaar aan ahay.
Because qofkii inta aan keeno in la barto waa wuxuu yahay.
Aad iyo aad.
Kowdiina waa ku baran inaad single tahayna waa kaa baran.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Okay, Cabdiraxmaan, su-aasha ku weydiina waxay tahay, maadaama aragga aad la'dahay, ma ku dhalatay mise waad noqotay?
Asad, aniga waa ku dhashay.
Sax.
Laakiin markii hore waxaa dhacday xoogaa araggayga waa waan lahaay, laakiin markaa aragga lahaay dib ayaa maaragtay nuxuusa soo galayay, laakiin xanuunka waa ku dhashay.
Xanuunka waa ku dhashay.
Aad iyo aad.
Macnaha si daciifa waxa u arki jirta, kadibna waa iftiinka wiisma.
Ha, yeah, ha.
Okay, waa gartay. Marka haddana xaggee ku nooshahay?
Aniga hadda waxaan ku noolahay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, oo halkaa baan ku noolahay. Marka waxaan imaaday, aniga asal ahaan waxaan ka imaaday gobol, markaa gobol ka imaaday, waxbarashaan galay, waxbarashadii weli way socotaa. Waxa waaye bulshada in badan oo maaragtin oo kusoo dhaweyneyso waxbarashada markaa ku jirto iska jirtaa, in badan oo waxaa waaye aan kusoo dhaweyneyna iska jirto. Marka wax waliba ha wax waliba waxay u baahnaayeen dulqaad iyo samir.
Of course, yeah.
Anigana waa soo sabray. Sidaas awgeed magaalada Muqdisho aan ku noolahay oo aan nolosha markaasi ku maareeyo aan joogaa.
Maasha Allah, Ilaah kuwa xafido insha Allahu tacaala, caafimaadna Ilaah ku siiyo. Koley su-aalaha badanaa aan ku weydiin doono waxay noqonayaan wax ku saabsan yacni YouTube-ka, ma fahanti? Waxaad ii sheegtay In aad ila socotay, taariikhdeeda aada ogaatay, wixii uu dhacay aada ogaatay, muuqaaladeeda qaar aada la socoto, taa aan la yaabaa taas ka mid ah. Marka sidee ku ogaatay?
Asad, waxaan ahay hal sano, 2 sano ka hor inaan ku bartay adiga. Waxaan taariikhdaada ku ogaaday habeen habeenada kamide ah. Waxaa baraha Facebooka la wareejinayay nin oo markaasi lahayo waa dilay. Marka aniga waxaan kugu bartay ninkaas, dadka qofka ruux shaq dadkii uu dilay ama uu galaaftay, qaar kamid dadka uu dhibaatada soo gaarsiiyey inaa kamid ahayd, adigoo kasoo fal celiyey waa arkay. Marka sidii aan kuu bartay oo aan macnaha adiga aan kuu bartay, Ilaahay mahadiis, waxaa waaye waxaa ii suurta gashay, maadaama aniga aan markasta taageerahaada ahay oo aan YouTube-kaada videoga kastoo aa soo dhigta aan la socon jiray, inaa galabtii wareysanaysid waa farxad markaasi aniga in badan ku hami jiray oo ii rumowday.
Thank you. Thank you so Macnaa markuu u horeysay taariikhdeeda ama waxaan ahay Facebook aad ka aragtay ama aad ka maqashay miya?
Aad iyo aad. Oo markaas waxaa tahay iyo macnaha adiga sida dhibaatada kusoo gaartay, wax waliba oo dhan waxa waaye Facebook aan ka bartay. Marka YouTube-kaaga kusoo xirmay oo aan in badan la socday. Marka waxaa waaye waxaad ii ahayd qofka keliya ee dhiirigeliya adiga aan in noloshayda wax badan awal waxyaaba badan aan ka niyad jabsanaa iska jiray, adiga dhiirigelin badan ay dhiirigelisay.
Thank you so much.
Waxaan Waxaan awood u yeeshay in anigana aan sida adiga ay ii dhiirigelisay aan dad kale aan u dhiirigeli karo.
Thank you so much. Maasha Allah, waa mahadsantahay bema. Dhiirgelintu waa loo baahan yahay, waana ku faraxsan tahay taageerada aa ii muujisay. Waxa waaye waxaa hadda aa kasoo sheekeysay waxyaabo badan aa qofka meesha uu iska dhex weydiin karaa haddii aa leed qaabka aad igu baratay, ma fahamtay? Marka intaas noo muhiimsana. Sidoo kale haddana waxaad tahay YouTuber. Sideed muuqaalkaad kusoo gelisaa? Sideed muuqaalada aad ku edit garaysaa, mise waa lagaa caawiyaa?
Horta YouTube-ka videoga markaan soo gelinayo aniga waa soo geli karaa, waan soo geliyaa. Computerkayga markaan isticmaala oo kale waa soo geli karaa, oo waxaa jiro JAWS dadka araggala loogu talagalay oo hadlayo, macnaha u sheegayo qof arag la aan kaga maaranto. Laakiin muuqaalada iyo editingka iyo in video hagaagsan oo quality leh markaasi aan duubo, waxaa iga caawiyo my brother aada igu qaaliyo oo aan jeclahay. Waxaa waaye walaalkay ah, marna saaxiibkay ah, ee asaga ayaa iga caawiya, kaasaa maaragtay iga caawiya inta badan.
Okay, macnaa waa lagaa caawiyaa dhanka editka miya? Laakiin waa gelis, waa gelin kartaa?
Aad iyo Gelis waa gelin karaa. Waxaa waaye markii kamerada aan horjoogana waa hadli karaa, because hadalku waxba ma baahna.
Yeah, of course, maasha Allah, naftigeed caafimaad waay.
Aad iyo aad.
Okay, kuley su-aalaha way iska dhib badan yihiin, yani in si loo arkan ma rabo, ma fahanti? Maadaama aad Asad Xaajiyo aad taqaanid, ya kuley waa dabiicadiis waa maqli kartaa, qofka codkiisana waa baran kartaa.
Aad iyo aad.
Marka muuqaal ahaan, yani Asad soo kula egyahay, manoo tilmaami kartaa?
Aniga Asado waxaa is dhihi lahay in aad wiil cad tahay, saani aaminsanahay waaye, oo aan buureyn. Weli maku arkin xaqiiqatan, laakiin se aniga qalbigayga ka sawiranayo waxaa is leeyahay wiil Asad waa wiil cad, mana buura, dhexdhexaad eh, saasaan kugu tilmaami lahay.
Si fiican. Gartay. Si fiican ay qoslis, maasha Allah. Ya sidaa ku sheegto waay, qalbigaa waxa ujeedaa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Ilaah kuu zaa'idiyo. Maasha Allah, qof wanaagsan aad tahay oo maanta dad badan tusaal u ah. Marka insha Allah anigana waan kusii taageeri doonaa, asxaabteedana way ku taageeri doonaan insha Allah. Weli YouTube-kaaga magaciis ma sheegin, ma noo sheegi kartaa?
YouTube-kayga waxaa lagu magacaabaa Garab Qabad Channel.
Garab Qabad Channel.
Yeah.
Maasha Allah, waa iga gadan yahay magaca aad u bixsatay.
Garab Qabad channel waa kan. Fadlan waxaa kaa codsanaa in aad ku dhiirigelisid inaad channelkiisa subscribe u saarto, insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhigi doonaa dhanka commentiga, pin waan ku qaban doonaa insha Allah. Asxaabteedu way kusoo raaci doonaan insha Allah, dad badanna waa heli doontaa saa aan aaminsanahay. Waxaa kaa rabaa YouTube-ka, yani maxaa usoo gashay?
Waxaa jirto bulsho badan oo aan aaminsanayn in dadka araggala ama maxaa lahaa disability-ga lagu magacaabo inaysan waxba qabsan karin, aysan talent lahayn.
Course.
Sidaas awgeed anoo markaasi dadkaasi jahil bixinaya ama waxa ay aaminsan yihiin beeneynaya ayaa usoo galay inaan talent leenahay, dadka ka qoslisiin karno, dee farxaddana aan la qaadan karno. Saas awgeed ayaa YouTube-ka usoo galay oo aan bulshada ku dhiirigeliyo in noloshaan laga quusan.
Insha Allah anigana waan kugu taageeri doonaa insha Allah. Hor soco. Koley markii ugu horeys ma ahaan qof aragla oo youtuber ah. Sidoo kale waxaan arkay gabar walaasheeda Farduus Indha Qalbi sax.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, dad wanaagsan oo lagu dayan karaa tihiin. Adigana insha Allah dhanka ay kabad hoosha ha socoto si adig qof aad u dayatay insha Allah waxaa rajeynaya in lagu daydo.
Thank you, brother.
Marka insha Allah kuley asxaab badanana daawanayso, inaan waqti kugu sii fogaan marabno. Keliya waxaan channelkan aan kugu casuumay inay ku bartaan saaxiibadeeda ama team 27 dadka igu xiran, ma fahanti? Marka insha Allah waxaan ku rajeynaa walaalkii macan horumar wacan, asxaabteena way kusoo raaci doonaan insha Allah.
Aad iyo aad.
Waa kan channelkiisa, fadlan subscribe u saar. Waa wiil mudan in maanta la garab istaagnaado. Waxaa ku rajeynaa adigana Canshuurow horumar wacan insha Allah.
Thank you, Asad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya jaaniska ay siiday. Waxaan rajeyn doonaa inay asxaabtaada isoo raaci doonaan oo halkaas maaragtay warar wanaagsan oo soo gudbin doono iyo videoyaal aad quality badan.
Insha Allah waa lasoo guri doonaa, waa lasoo gudi doonaa insha Allah. Canshuur channelkiis waa kan, dhanka commentigan waan soo pin garayn doonaa insha Allah. Wuxuu iga codsaday in asxaabteeda aan codsigaan usii dhiibo, keligey wax ma qaban karo saa ogtihiin. Marka waa kan insha Allah, waxaa rajeynaa adigana in ay saaxiibadeeda kusoo raaci doonaa insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsan tahay waqtiga qurux badan in la qayb qaadatay. Marka soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Canshuur waa wiil dhalinyar ah oo sidoo kalena aragala, sidoo kalena ah youtuber. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in aad subscribe u saarto oo aad ku taageerto. Keliya subscribe. Waxaan mar walba aan sheegaa in aan jeclahay caawinaada dadka, waxaan ku caawin karo ee ay tahay waxaan awoodo, sidoo kalena awoodeeda ay noqotay inaan asxaabteeda codkeyga usii gudbiyo si ay markaas qofka yani caawinaad uu ka helo. Sidoo kalena ayaantan dhan waxaa soo badanaysay in share out la ii weydiiyo. Sidoo kalena waan sameynayaa saas ay tahay, laakiinse waxaa jirto oo aan fariin halkan ugu dhiibaya waxay tahay, yani waxaan ahay qof keligiisa, intaasoo codsi ama intaasoo dadweyne wax iisoo codsanayaan, yani codsigooda kulligood ma wada qancin karo, dhammaantoodna ma wada qancin karo. Waa ogtihiin keligeyga ahay, keligeygana kumanaan qof ma qancin karo. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaan waqtigaaga aad sugtid ama waqtiga markaas ku habboon insha Allah aan yani is arki doono insha Allahu tacaala. Waxaa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.